Ciid wanaagsan, saaxib yaal dhammaantiin. Nin Manchester United taageer wuxuu kusoo qoraa: "Bruno leenana maqan, Bruno leenana maqan, Bruno mataweyn." Bruno waa laf dhabarkaaga, ninka ciyaartooydaada ugu muhiimsan waa, sababtoo ah top scorergaada iyo ninka goolasha badanaa ku dhali jiray waa Rashford. Rashford goolashiisa yaa caawiyay? 90% Bruno caawiya. Assist badanaa u fiiri Rashford, Bruno lasoo ordaa, Rashford u tuuraa, Rashford oroduu leeyahay u dhalina. Nin saasaa kaa maqnaay shalay, saas darteed waa lagaa badinaa ku dhahay, waana lagaa badiyay, waa haraysa kusii sheegay, waana hartay. Marka saadaashana ma aha wax la iska saadaalinaya, waaqici jira, kooxdaada awoodeeda iyo tabarteeda aa lagu saadaaliyaa, sax ma statistics la fiirina, kooxda ma badin kartaa, xaaladeeda seeba, xaaladda ku jirta, sidaas darteed loo qiimeeyaa. Tusaale, anigii shalay waxaa daraad waxaa ku dhahay maalmo ka hor West Ham iyo Arsenal baraaji 2-2 ay galaan aan ku dhahay, wayna dhacday. Isla maanta aniga ayaa waxaa ku leeyahay Arsenal way badin kartaa, tire ayay ku badinaysaa, weliba goolal badan ayay ku badin kartaa. Isla aniga ayaa ku leeyahay, sababtoo ah awoodda Southampton iyo awoodda Arsenal marka isku bardhigo side ayay kala daran yihiin. Arsenal oo levelka sare kubadda dheeleysa, Arsenal ayaana badin karta, weliba goolal badan ku badin karta. Marka sidaas camal wax loo saadaaliyaa. Mucaarad wax la dhaha ma jirta. Saadaasha iyo mucaaradnimada way kala dheertaa. Mucaaradnimada gooni waa gambar, waa lagu dhiganaa, waa lagu fadhiisanaa, haddii lagu adkeyn karo waa lagu adkeynaa. Laakiin saadaasha mar kasta waaqiciga jira lagama hor imaan karo. Xaaladda wax lacala lama filin, lacala wax laguma saadaalinayo, laakiin waxa dhici kara oo macquulka wax lagu saadaaliyay waa intaas. Manchester aa taageertaa, Bruno muhiim ima aha leedahay. Maxaa dhala kale ma daawad ciyaaraha? Anaga daawan ma daawad miya, saaxib? Anaga kuu daawan, anaga walaalaha kuu daawan. Adi haddii aad daawan, Bruno waa ciyaartooygeed kugu muhiimsan, sababtoo ah gool haddii Man U saddexda ku badayso, laba ka mid ah Bruno waa caawi ama uu dhaliyay. Maxaa waay marka ciyaartooygaas muhiim uu ku yahay? Xalay Bruno la-aantiis gool shabaqa taa waa gaari waay, 3-0 Sevilla, ceeb waay. Abo abo, ninkaan dhahan De Gea xabad ma u bilaawna, asana eber kale waay. War ninkaas TV highlights oo daawada dhaha, ninkan Neuer ay dhahayn iyo Edersonka Man City, Instagram Barcelona, raggaas ha daawad markay soo baxaan kubadaas ay controlayaan, ay u difaacayaan, wax badan oo ka baranaa. Laakiin kubadaas soo baxe waa control noohi iga dhaliyaa leedahay, difaac ma joogo, maka gaari kara. Reer Manchester ala hadlaa, idinka waxaa arkaysiin bise ninkaan dhahaya Maguire. War balaayo kale idin fadis, De Gea eberkiis waa kubaduu soo baxay, uu bixin kara, fooruu geyn kara, meel kastoo bixin kara, uu iska darbeyn kara, bukeyn kara, nooba uu control iga dheli. War ninkaas bortiryaalkan waaweyn, Neuer, Instagram Barcelona, Edersonka Man City, raggaas daawada dhaha markay soo baxaan kubadda si ay wajahayaan, si ay u bixinayaan iyo baaski. War Maguire kaaga daran, saddex nin dhexdooda soo taagan oo codsada kubadda, isi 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 isi, waa la sii intee geenahe yaa taadi intee u wadaa? Sergio Busquets miyaa ninkaan umalaynaysa ade? Sergio Busquets waxyaalahaas camal saaid oo u xeladay. Xataa Rodriga Man City marmara loo baasaa, waa la siiyaa, laakiin way dhibtaa badanaa, u qaldaa. Laakiin Sergio Busquets kubaddaas dhinacaa rabtid u sii, waa wareejiyaha le kii geeyla waa, sababtoo ah dhulka dhan macnaha waa u qiyaasan yahay, xaalad dhan ula socdaa, mar hore iskaan garaysan yahay. Intaad dheelaysid kubaddan ciyaartooygan iska taaga misaan dhaa arkaysid, waa xaaladiisa u qiimeynaya. Marka ninkaas Maguire asana mid kale waaye. Haddii aa u gudbo kulanka Arsenal caawa, saaxiib yaal, waxaan idin saadaalinaa inaad badin kartiin, weliba goolal badan, sababtoo ah Southampton way liidataa, tabar ma hayso. Inkastoo haddana leeyahay Bulusoni wax difaac ma gashaa, lis aruursataa maadaama ay laabanayso, wax buuq waa imaan karaa, laakiin say u badan tahay Arsenal way badin kartaa, weliba goolal fiican inay ku badin kartaa loo maleynaa. Reer Manchester haddii aad tahayna dhib ma laha, hawlwelin saaxiib, ma fahantay? Maalmo yar le ku saarnaana buuqan, sababtoo ah balaa raga ogahay balaayo kusoo socotaa, kuwaasaa lagu wareegi doonaa. Marka labadaa maalin iska dulqaata, saaxiib yaal, laakiin maalmo kooban waayo, kow, laba, saddex kadib waxaa waa dadaa ogahay oo hami kale lahaa balaayo godka uu soo gashay, kuwaasaa idinla jira. Dhib ma laha, dulqaadka badiya idin leeyahay reer Manchester. Arsenal kulankan inaad badin kartiin, idinka ugu cadcad, awood leh, kaalinta koowaad ku jiro. Southampton tabar ma haysto, wixii micnaha lacala macquula waa imaan karaan ilmahan inay soo aruursadaan, lacala bulusoonku halka wax cunug laacib u joogo bulusoon ku fiican, macquula waxaas waa imaan karaan. Laakiin waxa hadda la arkaayo oo muuqdo waa Arsenal oo badin karta, inkastoo warar xun ay kasoo yeerayaan Arsenal dhinaceeda. Waxaa leeyahay shaqaalaha oo waxay maqleen ciyaartooyda oo ka sheekeysanaya Man City xaaladda fiican ay ku jirto, ciyaartooyda Man City say iskula qabsadeen, jawiga ay ku jiraan ciyaartooyda Arsenal. Waxaas waxaa la xilli ciyaareedkan dhan ay ka is amaani jireen, asaan u dheelin, waxaas afaarooda ay ka hadli jireen. Hadda waxay bilaabeen City xaaladeed inay falanqeeyaan oo ka hadlaan, taasna cabsi ay muujinaysaa leeyahay, walwal badan ay taageerayaasha ku abuureysaa, sababtoo ah City arbacada dheeleysiin, arbacadii waa ladin haaya kulli kulan adagaa jira. Saadaasha insha Allah kulankaas kulan adag waayo, saadaashiis waa soo wadaa, weliba saadaal waali aadan filaynin insha Allah aan soo wadaa. Muuqaalka like saar, follow na soo dheh si aad saadaashaas ula socotid.